Guud ahaanba waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, waxaana imtixaankaasi si rasmiya u soo gebagabeeyey guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax. Waxaanu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ay kala kulmeen imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, isagoona Daawud Axmed Faarax fariin u diray waalidiinta dhalay carruurta imtixaanaadka gelaya iyo sidoo kale ardayda imtixaanka gashay.
Koowaad waxaa iskale Ilaahay oo saacaddaa iminka aynu joogno innagoo nabada oo caafimaad qabno iskugu keenay halkii aynu hore iskugu nimid laga soo bilaabo 11-kii bisha, maantana waa 16. Ilaahay baa mahadle intaa nabad iyo caana inagu gaadhsiiyey. Waxaan jecelahay halkan maanta ay bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro. Meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetana saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac. Waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay runtii sanadkan aanu istiri aad ha uga ceeshaan ardaydu oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii horeynu qaadayna uu kaga duwanaa. Imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su'aalood oo form 3 ah ayaa ku jiray marka ha geographiga ah xaqiiqatan. Laakiin haddana dhinac kale waa iska barake Ilaahay. Haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la dhaha cheatingka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anu ma garanayo siidhi loo maxaha buun loo afuufay garan maaye, sibay haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii. Markaa waxaan isu nimco waliba nusqaan bay leedahay, malaha waa intayna nusqaan tahayd. Moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayey dib bay u bilaabmeen. Kow, midda kale ardayda qaar baad moodaa inay ku faani, qaar baa aniga ii soo dira, waxay ii soo diraan yacni inay cheating samaynayaan moogta. Yacni waxa weeye weligaaba iska haa waxaa doonta dhe waa nakaa. Markaa mushkilad malo in yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Kolleyse waxaan samayn doonaa oon idinku bishaaraynayaa, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada, in tala qaran laga yeeshaa loo baahanyay, sababtoo ah sideedaba waad aragteen baan filaya halkudhegye maalmahan baanu soo daynay. Ummad waxay ku baabi'i kartaa iyadoo kharashba kugu bixin ayaa ummad lagu baabi'in karaa in laysku fasaxo inayna carruurtooda waxba baran oo cheating uun sameeyaan. Dalkaasi u baaba'ay iyadoon atomic bomb loo isticmaalin.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.